Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska ee dowladda Puntland xafiiskeeda gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socday ururada bulshada ee magaalada Gaalkacyo, garsoorka gobolka Mudug xubno ka socday iyo saraakiil ka socotay booliiska gobolka Mudug. Bishaaro Maxamed Cabdisalaan oo ah kusimaha iskuduwaha Wasaaradda Haweenka ee gobolka Mudug ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay ujeedada kulankaas.
Kulankeena maanta ujeedkiisu waxaa weeye sidii in laga hadlo waxyaabaha dhiirigeliya ama ka qayb qaata inay dhacaan tacadiyadu. Nooc walba isugu jiraan tacadi markii la dhaho. Marka inaan ogaano waxyaabaha ka qayb qaata, deetana isla wadaagno, ayna ka soo baxaan waxyaabaha xalka u ah oo haddii la sameeyo uu yaraanayo, iyo sidoo kaleeto sidii loo dardargelin lahaa sharciga ay soo saartay dowladda Puntland. Aad baa u mahadsantihiin, kulankeena wuu noo furan yahay.
Qaar ka mid ah haweenka ka soo qayb galay ayaa iyaguna ka hadlay.
Maxaa tacadi? Tacadi wuxuu yahay waynu wada garanaynaa. Tacadi waxa weeye waa dhibaato loo geystay qof aysan ku habboonayn. Markaas waxa u geysanayaana waa qof aan Rabbi iyo rasuul iyo xaquuq bini aadan midna ka xisaabtamahaynin. Waa qof wax bi'isa, qofka tacadi qof walaalkiisa u geysanaya ama dhibaato u geysanaya. Tacadiguna waa badan yahay, waxa weeye waxyaalo badan buu u qaybsamayaa. Markii aan hadda ka soo qaado, tacadigu wuxuu ku dhacaa inta nugul oo maaragtay bulshada qaybaheeda nugul. Wax kastaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhaxalkiisii uu inooga tegey, haddaynu ayada raaci lahayn oo ku dhaqmi lahayn, waxa weeye qofna jookar ma sameeyeen. Qof kastaaba waxa weye shareecada Islaamka inay ka dambayso, xaquuqda qodob walbaana uu leeyahay la marinayuu ka cabsan lahaa.
Arrimaha dhiirigeliya ee tacdiyada loo geysto oo ka dhanka ah haweenka iyo caruurta way tiro badan yihiin. Waxyaabaha dhiirigeliya marka anigu waxaan oran karaa lambar 1 waxaa ka ah dembigii la falay oo markaa tacadigii la geystay oo aan sidii ay ahayd oo shareecada Islaamka Ilaahay uu qararay qofkii tacadi geysta oo tacadigaas kufsiga ugu weyn yahay. Dilka markii laga reebo, waxa weeyaan dilku waa dil, waa la yaqaanaa, balse tacadiga kan oo kufsiga ugu horeeyo, markaas dembiga qofkii geystay baan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu mariyey, wuxuu ka qararay oo shareecadu qarartay baan la marinin. Waa u dhiirigelin marka qofkii tacdiyada waa kusii dhiirinayaan kuwii ka dambeeyey. Waxaa kale oo dhiirigeliya colaadaha, waa dhiirigeliyaan. Waxaa kale oo dhiirigeliya jahliga. Waxaa kale oo dhiirigeliya fakhriga, oo haddii dadku wax wada haystaan nin waliba oori xalaalu doonan lahaaye. Waxa weeyaan ninkii ragga ahayo shabaabka ahaa hadduu waxa weeyaan waayo arrimihiisa meel ku fushan, Ilaahayna ka baqi waayo, wuxuu raadsanayaa gabar uu faraxumeeyuu raadsanayaa. Awlana waxa uu ah in shareecada Islaamka lagu dhaqmo oo la dardargeliyo oo la shareecadii la eego oo kii qasaas lena qasaastiisii lagu furiyo, kii jaraaxa lahoo jeedalana jeedalkiisii lagu furiyo marka ay dhacdo arrimahaas oo kaleeto.
Maxaa micnaha dhiirigelinayo micnaha kufsiga inuu sii socdo? Ereyga kufsiga maxaa dhiirigelinaya inuu sii socdo? Waxyaalo badanaa dhiirigelinayo. Haddii qofkii wax kufsaday aan micnaha la ciqaabin oo aan sharci iyo dembi lagu qaadin, oo kii wax kufsaday asoo magaalada mara kii kala arka wuu ku dayanayaa. Laakiin haddii hal qof la toogan lahaa oo la dili lahaa oo macfshar la isugu keeni lahaa, nin dambe uma noqdeen. Aqoon darrada naftirkeeda waa keenaysaa. Aqoon darrada micnaha dad badan baa kufsigan hadda isbitaalka inta la keenay dhalinyaro ah waxay sameeyeen gabar intay kufsadeen ayadoo dhahaysa aniga waa xanuunsanahay, AIDS baan qabaa, xanuunsanahay, HIV baan qabaa. Na HIV gaada iyo waxaa qabta ma naqaana. Meesha isbitaalka VCT dawo ka qaatay, xanuun ka qaaday, qaarkood wuu ku dhacay aqoon darro. Hadday og yihiin waxyaalahan la sameynayo iyo qofka wuxuu qabo iyo galmadan wax lagu kala qaadayo, ma aysa sameeyeen.
Saraakiil ka socotay booliiska dowladda Puntland oo ka mid ahaa Cawil Biley ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay dhaqangelinta xeerka kufsiga ee Puntland.
Oo dembigu markuu dhaco, midna wuxuu noqdaa dembi burbura oo kala dhiman, garsoor waxba kama qaban karo. Laakiin dembigu markuu si waajibkiisiya loo soo agaasimo oo loo keeno xeer ilaalinta oo maxkamadda iyo guddoonka loo gudbiyo, garsoorku waa xukumaa, si fiican buu noo dhaca. Aad yeeshaan. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, war gacmaha aan isqabsanno. Tacadiyada nooc kastoo ay tahay, kufsiga, dilka, labada hadda annaga noogu badan waa saddex dembi oo dalkeenna ka dhaca, gobolkan ka dhaca, waa kufsi iyo dil Iyo daroogo, saddexdaan la dirir horta.
Ugu dambeyntiina xeraalyaha gobolka Mudug ayaa kulankaasi soo xiray.
Waddankeena inta badan sharciyadu waa qoran yihiin. Sharciyada inoo qoran iyo wanaagooda iyo sida ay u qoran yihiin haddaa akhrisid, waxaan noqon lahayn haddii la hirgelin lahaa dad hormaray. Sababtoo hadda tusaale waxa ah xeerka kufsiga Puntland waa xeer dhammaantiis dhammaystiran. Qof kasta oo dembiilahana sifaalihii lagu xukumi lahaa, fududayn lahaa in la xukumo, maxkamadna la hor keeno qoraya. Laakiinse dhibta ugu weyn oo in hortaagan waa fulin la'aan. Fulin la'aantuna waxay keentaa in dembiyadu kordhaan, sababtoo qofku wixii uu geystay haddii aan laga jarin, xanuunka uu geystay mid la-eg hadduusan dareemin, de qof walbaa inuu ku dhiirado oo wuxuu rabo sameeyo wax ka celinaya ma jirto. Marka muhim bay tahay in la dhiirigeliyo. Fulintu waxay ka bilaabataa qofka shakhsiga nafsadiisa, inuu asagu sharciga u hoggaansamo. Haddaad adigu nafsad ahaantaada sharciga aada aqbalin, ma hirgelayo.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.